Sheekadeenna waxay maanta ka bilaabanaysaa geesigeenna, kaas oo ay sugayaan tiro ka mid ah shaqaalaha shirkaddiisa. Marka uu soo gaaro, waxa uu ka codsanayaa kaaliyihiisa inuu u sheego madaxda qaybaha in uu jiro kulan muddo 5 daqiiqo gudahood ah. Kadib, geesigeenna ayaa soo galaya shirkadda, halkaas oo ay geesiyadeenna Niyaan ka sudhayso buufinada, si lama filaan ahna way u dhacaysaa. Si degdeg ah ayuu u qabanayaa, wakhtigaasna waxa uu kula hadlayay ayeeyadiis oo ku saabsan mowduuca guurkiisa ee ku saabsan gabadha la yidhaahdo Shiyaaw. Taleefanka ayaa gacantiisa ka duulaya, markaas ayuu Niyaan iska tuurayaa, taleefankiina qabanaya. Geesiyadeennu way isku dhacayaan, wayna ka xanaaqaysaa sababtoo ah dhulka ayuu ku tuuray. Geesigeenna ayaa u tuuraya kaar ama fiisa ay ku jiraan 200,000 oo magdhow ah. Wakhtigaas Niyaan way ka cadhoonaysaa, waxayna u sheegaysaa inay ka tirsan tahay qoyska Shaanii. Geesigeenna ayaa u tilmaamaya raggii la socday inay soo ridaan buufinadaas oo ay dhibaatada badan u martay sudhideeda. Kulkankii dhexdiisa wuu ka cadhoonayaa cilmi baaristii oo wuu iska tuurayaa dhammaantood, kaaliyihiisuna wuxuu u yeerayaa haweenaydii nadaafadda si ay u ururiso warqadahaas. Wakhtigaas Shiyaaw oo ah gabadhii ayeeyadu u dooratay inay noqoto gacalisada geesigeenna ayaa u soo bandhigaysa geesigeenna kareem cusub oo ay samaysay. Marka ay ku tijaabiso saaxiibkeed, wejigeeda ayaa gubanaya, waxayna ku qaylinaysaa xanuun. Halkan Niyaan ayaa soo dhex galaysa, waxayna u sheegaysaa inay Shiyaaw isticmaashay rasaas alaabta lagu sameeyey, taas oo ah walax sun ah. Marka ay Shiyaaw liidayso sababtoo ah waa shaqaale nadaafadeed oo aan shaqada qurxinta waxba ka aqoon, geesiyadeennu waxay samaynaysaa kareem cusub iyadoo hortaagan, waana ka helayaan dhammaan dadkii goobta joogay. Wakhtigaas wuu eegayaa iyada, wuu dhoola caddaynayaa, geesiyadeennuna waxay u tuuraysaa fiisadiisii hortooda shaqaalaha, waxayna u sheegaysaa in lacagtiisu aysan waxba ii tarayn. Ficilkan geesinimada leh ayaa soo jiidanaya dareenkiisa, wuxuuna ka cayrinayaa Shiyaaw shirkadda, isagoo uga digaya inay sii wado jilidda doorka gacalisadiisa dadka hortooda. Kadib geesigeenna wuxuu ogaanayaa dhammaan xogta ku saabsan Niyaan, inay tahay gabadh ka dhalatay qoyska Juu oo ah qoys aad u weyn, saddexdeeda walaalna ay yihiin madaxda shirkadda Shaanii. Wuxuu xasuusanayaa maalmihii carruurnimada, wuxuuna leeyahay weli isma bedelin. Kadib wuxuu ogaanayaa in xafladda arooskoodu tahay berito gabadha la yidhaahdo Juu, oo uu jiro ninka nacaska ah ee la taagan oo la kaftamaya nadaafad shaqaleedka Shiyaaw. Kadib geesigeenna wuxuu arkay saddexdii walaalaha ahaa ee Niyaan oo isku dayaya inay ku qanciyaan inay guriga kusoo noqoto si ay isu diyaariso arooska berito oo ay ogaato aqoonsiga dhabta ah ee ninka ay guursanayso. Balse waxay u sheegaysaa inay ku raaxaysanayso maalintii ugu dambaysay ee cidlada, beritona ogaan doonaan runta. Wakhtigaas ninkii guursanayay ayaa u soo wacaya, wuxuuna u sheegayaa goobta ay joogto, waxayna u sheegaysaa in mootada korontada ay ka xumaatay oo ay tagaasi qaadanayso oo ay u tegayso. Wakhtigaas geesigeenna ayaa u soo bandhigaya inuu geeyo, wayna uga mahadcelinaysaa, wuxuuna u ballanqaadayaa inuu u kaxayn doono masraxiye cusub. Marka ay gaaraan goobta, wuxuu geesiyadeenna u kaxaynayaa qolka dadka waaweyn si ay u daawato iyada oo raaxo leh. Halkaas ayay ku naxaysaa marka ay aragto ninkii ay berito guursanayso oo ku khiyaanaynaya Shiyaaw. Geesigeenna oo leh sharaf ayaa u sheegaya haddii ay murugaysan tahay inay oydo, gabadhii waalnaa ee Niyaan ayaana gacanta ka qaniinaysa. Kaaliyihii ayaa duubaya muuqaalka khiyaanadan. Kadib markii ay Niyaan degtay, waxay u tegaysaa inay ismaaweeliso, geesigeennuna wuu daba socdaa meel kasta sidii waardiyaha oo kale, wuxuuna helayaa iyada oo sakhraansan. Wuxuu habeenkii la qaadanayaa, maalintii xigtana way soo toosaysaa, wayna ka naxaysaa wixii ay samaysay. Wakhtigaas ninkii guursanayay ayaa u soo wacaya, wuxuuna u xasuusinayaa arooska, wayna u xaqiijinaysaa inay imaanayso. Dabiici ahaan wuxuu u wacayaa kaaliyihiisii, wuxuuna u sheegayaa inuu isdiyaarsho sababtoo ah wuxuu afduubanayaa aroosadda caawa. Marka uu aroosku bilaabmo, Niyaan waxay la yaabinaysaa qof walba in ay burisay guurkii, waxayna beddelaysaa dharkeeda qaab sixir ah, waxayna soo bandhigaysaa muuqaalka khiyaanada ninka arooska ah iyo wasakhda Shiyaaw, waxayna mid walba u geysanaysaa xanuun daran. Ninkii arooska ahaa ee khiyaanada badnaa wuxuu u sheegayaa inay ka shalayn doonto sababtoo ah wuxuu fashilinayaa mashruuc uu la lahaa shirkadda Shaniil oo ku kacaya 10 bilyan. Balse geesiyadeenna ayaa ka naxinaysa, waxayna u sheegaysaa inuu iloobo mashruucaas gebi ahaanba. Wakhtigaas wuxuu soo galayaa geesigeenna oo u dhalaalaya sida dayaxa, wuxuuna u jilba joogsanayaa, wuxuuna u soo bandhigayaa faraantigii Guurka. Geesiyadeennuna way ogolaanaysaa si ay uga cadhaysiiso ninkii guursan lahaa. Wakhtigaas waxaa soo gaaraysa xoghayihii shirkadda Shaniil, waxayna siinaysaa geesiyadeenna qandaraaskii mashruuca 10-ka bilyan ahaa, waana ka naxayaa ninkii Juu, wuxuuna u ordayaa oo uu baryayaa inay cafiso, balse Niyaan way goynaysaa qandaraaskii. Kadib Shiyaw waxay u ogaanaysaa Juu in wiil ka mid ah qoyska Juu uu berito tagayo beerta cirka oo ay suurtagal tahay inay la kulmaan oo ay kala hadlaan arrintii qandaraaskii la gooyey. Dhanka geesigeenna, wuxuu qaadayaa Niyaan, waxayna diiwaan gelinayaan guurkooda ka hor inta aysan ka noqon hadalkeeda. Wuxuuna u tegayaa gurigiisa, waxayna sawir la galayaan, wuxuuna soo dhigayaa qoraal internetka. Wakhtigaas ayeeyadiis waxay ogaanaysaa guurkooda, wayna u soo wacaysaa si ay u canaantato, waxayna amraysaa inuu keeno, wuxuuna u tegayaa guriga qoyska. Marka ay gaaraan, ayeeyadu aad bay u jeceshahay Niyaan, waxayna siinaysaa faraantigii isha hadiyad ahaan. Sida ayeeyo Shiinees ah oo asil ah, waxay u dhigaysaa awoowaheed daawo suuxin ah maraqa, balse geesigeenna oo edeb leh ma oggolaanayo inuu ka faa'iidaysto gacalisadiisa, wuxuuna agjiifsanayaa si aad u edeb badan. Subixii waxa uu imaanaysa geesigeenna fariin xasuusinaysa ballantii beerta cirka, wuxuuna soo toosinayaa gacalisadiisa si ay isu diyaariso. Kadib Niyaan ayaa soo gaaraysa. Labada qof ee khiyaanada badnaa ayaa ku jeesjeesaya, geesiyadeennuna way isku dhacayaan iyadoo mid walba u geysanaysa xanuun aysan filayn, balse weli waa nacasyo, mana fahmayaan haba yaraatee. Wuxuu ku dhuftay Juu lugta, wuxuuna dhulka dhigay. Wakhtigaas waxaa soo gaaraya saddexdii walaal, waxayna iska tuurayaan bannaanka, waxayna xirayaan walaashoodii guursatay iyagoon ogeyn. Geesigeennuna wuu difaacayaa, wuxuuna qaadayaa mas-uuliyadda, wuxuuna raaligelin siinayaa iyaga, sababtoo ah wuxuu u dhacay jacaylka walaashood aragtida koowaad. Niyaan waxay u sheegaysaa inay ku talo jireen maalin ka hor arooska, balse wuxuu u sheegayaa inuu jeclaa muddo 12 sano ah, wuxuuna xasuusinayaa markii ay hore ugu ciyaari jireen xabadaha. Geesiyadeenna waxay qabanaysaa gacanta ninkeeda, waxayna ku leedahay, "Kac inaan cararno." Runtii gaarigii ayay raaceen, waxayna u carareen xawaare aad u sarreeya. Markii ay gaaraan guriga, wuxuu u qirayaa inay runtii jeclaatay muddo dheer, mana caawinayo inay ka aargudato ninkii guursan lahaa. Wuu u soo dhowaanayaa, balse Niyaan ayaa kaga dhuftay wejiga, wayna raaligelinaysaa sababtoo ah dharbaaxadu way xoog badnay. Geesigeenna wuxuu u sheegayaa inuu sugi doono ilaa ay ka dareento jacaylkiisa, sidaasna ay rasmigii ugu gursadeen. Wakhtigaas waxaa soo gaaraya wicitaan Niyaan oo ka imaanaya saaxiibteed, waxayna u sheegaysaa in shirkaddii ninkii guursan lahaa ay kacday, waxayna weydiinaysaa haddii uu aad u adag yahay mise waa maxay. Geesiyadeenna waxay ku leedahay, "Maya gabadhayda, macquul maaha inuu si deg deg ah sidaas u samayn karo, sababtoo ah isagu mar walba wuu la jiray. Xaqiiqdii qof ka mid ah kooxda Shaniil ayaa caawiyey." Saaxiibteed ayaa ka codsanaysa inay baxaan oo ay yara baashaalaan. Niyaan ayaa fasax ka qaadanaysa ninkeeda, wayna u tegaysaa. Waxay sii wadaan cabitaanka. Kadib labadooduba waxay tegayaan musqusha. Ninka la yidhaahdo Wanj oo ah maareeyaha shirkadda Shaniil ee caalamiga ah ayaa lasoo xiriirayaa Shiyaw si uu u yimaado barka oo uu la caweeyo. Iyaduna way qorshaynaysaa inay masiibo u samayso Niyaan. Runtiina way ku dhacaysaa iyadoo socota, waxayna dhibaato la samaynaysaa. Geesiyadeenna ayaa dharbaaxo la dhacaysa. Ninkii Wanj ayaana u yeeraysa, waxayna u sheegaysaa in Niyaan ay ku jeesjeestay, wuxuuna ka codsanayaa inay raaligelin siiso, balse Niyaan way diidaysaa inay raaligelin siiso qof sidaas ah. Waxay isku dayaysaa in wasakhda Shiyaw ay dharbaaxdo, balse wuu soo gaarayaa, wuxuuna qabanayaa gacmaheeda, wuu ka fogaynayaa, wuxuuna hubinayaa gacalisadiisa, wuxuuna dharbaaxo la dhacayaa Wanj. Wuu hanjabayaa Wanj inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka shirkadda Shaniil ee caalamiga ah. Geesigeenna wuxuu ku leeyahay, "Xitaa haddii aad madaxweynaha laftiisa ahayd oo aad xaaskayga dhibtay, waxaan goynayaa qoortaada." Geesiyadeenna ayaa ka baqaysa ninkeeda inuu ku dhaqaaqo fal celin, waxayna qabanaysaa iyadoo ku leh, "Ha isdejiyo." Ninkii xayawaanka ahaa ee Wanj wuxuu ku leeyahay haddii uu jilibka uu jilba joogsado oo uu raaligelin siiyo, waxaa laga yaabaa inuu u oggolaado inuu halkaas ka baxo. Wakhtigaas waxaa u soo dhacaya wicitaan ninkii xayawaanka ahaa. Markii uu xiro, wuxuu qabanayaa wasakhdii Shiyaw qoorta, wuxuuna ku leeyahay, "Ilaahay gurigaaga ha dumiyo, waad igu riday masiibo," wuxuuna ku jiidayaa qoorta, wuu baxayaa. Geesiyadeenna waxay ninkeeda u baraysaa saaxiibadeedii ugu dhowaa ee Nuwa. Saaxiibteedna way la dhacaysaa quruxdiisa, waxayna fahamsiinaysaa Niyaan inay ninkeeda qabsato oo ay ilaaliso. Waxay fasax ka qaadanaysaa inay leedahay safar muhiim ah. Geesigeennuna wuxuu ogaanayaa in cagtii xaaskiisa ay xanuunsanayso, wuxuuna u qaadayaa dhabarkiisa, wuu socdaa, wuxuuna ku leeyahay marka ay dhibaato jirto ha igu soo wacdo, sababtoo ah isagu waa ninkeeda ee ma aha qurxin keliya. Niyaan waxay weydiinaysaa xiriirka uu la leeyahay shirkadda Shaniil. Geesigeenna wuu ka wareegayaa, wuxuuna ku leeyahay, "Gebi ahaanba tani waa uun."
Nasiib. Wuxuu qaadayaa oo uu ku celinayaa gurigooda, iyaduna waxay ku seexanaysaa jidka. Marka uu sariirta saaro, way soo toosaysaa, wuxuuna siinayaa tigidh lagu galo bandhigga Suufiya ee farshaxanka. Way kacaysaa iyadoo degdeg ah, waxayna weydiinaysaa halkuu ka ogaaday inay jeceshahay Suufiya. Geesigeenna wuxuu u sheegayaa inaysan adkayn oo uu og yahay wax walba oo ku saabsan qofka uu jecel yahay. Way aamustaa, waxaana ka muuqda murugo. Geesigeenna ayaa weydiinaya maxaa murugaysan. Waxay u sheegaysaa in ninkii guursan lahaa uu la joogay muddo 3 sano ah, mana uu ogeyn waxa ay jeceshahay ama waxa ay neceb tahay. Waxay u sheegaysaa inay cadahay inuusan jeclayn. Runtii wuu isku duubayaa, wuxuuna ku leeyahay inuusan u qalmin jacaylkeeda gebi ahaanba. Maalintii xigtay waxaa soo galaysa wasakhdii Shiyaw ninkii Juu, waxayna ogaanayaan in wada shaqayntoodii shirkadda ay la lahaayeen shirkadda Shiinj ee caalamiga ah ay fashilantay, dhammaan alaabtooduna ay la kulmayso dhibaato dhacayso muddada ansaxnimada, mashruucyada badankoodna waa laga saaray shirkadda. Wuu cadhoonayaa ninkii xayawaanka ahaa, wuxuuna u sheegayaa inay Niyaan tahay sababta tan iyo markii la buriyey guurka, noloshiisuna ay noqotay mugdi. Wasakhdiina waxay u sheegaysaa in Wanj uu dharbaaxay sababo la xiriira Niyaan, wuxuuna u sheegayaa ninka khiyaanada badan in kooxda Shaniil ay samayn doonaan bandhigga Suufiya ee farshaxanka, bandhigyaduna ay yeelan doonaan qiimo aad u sarreeya. Wuu farxayaa wasakhdii, waxayna ogaanaysaa inay sawiro ka qaadayso alaabtan, waxayna ka iibinaysaa dadka hodanka ah ee dibadda. Maalintii bandhigga, geesiyadeenna waxay gaaraysaa ka hor ninkeeda, kaas oo u raaligelinaya fariin sababtoo ah wuu daahay sababtoo ah saxmad wado. Wakhtigaas waxaa soo gaaraya labadii wasakh ahaa ee Shiyaw iyo Juu, waxayna sii wadaan inay ku jeesjeesaan Niyaan inay nadaafad samaysay. Dadka badankooduna ilaa hadda ma oga aqoonsigeeda dhabta ah, balse geesiyadeenna waa ka falcelinaysaa, waxayna ku dharbaaxaysaa ninka dharbaaxo fiican. Markuu kor u qaado gacantiisa si uu u dharbaaxo, wuxuu xasuusanayaa in shirkadda Juu iyo xitaa madaxweynaha ay taageerayaan. Wakhtigaasna wuxuu bilaabmayaa xaraashka alaabta. Alaabta ugu dambaysana waa sawirka weliga. Maareeyaha xaraashka ayaa ku dhawaaqaya in qiimaha bilowga yahay 100 milyan, geesiyadeennuna waxay kor u qaadaysaa 150 milyan, khiyaaneeyayaashuna waxay gaarsiinayaan 200 oo milyan, waxayna sii wadaan inay kor u qaadaan qiimaha. Wasakhdii ayaa ku jeesjeesaysa geesiyadeenna, waxayna u sheegaysaa in taageeraha dhabta ah ee xaraashka ay tahay shirkadda Shaniil. Wuxuuna u sheegayaa ninka khiyaanada badan in xitaa qoyska Juu aysan awoodin inay ka cadhaysiiyaan madaxweynaha shirkaddan. Wakhtigaas waxaa soo gaaraya geesigeenna, wuxuuna kor u qaadayaa qiimaha sawirka ilaa bilyan. Geesiyadeenna waxay u sheegaysaa in lacagtaasi ay aad u badan tahay, wuxuuna u sheegayaa inaysan jirin lacag ka badnaan karta xaaskiisa gacalisada ah. Waxayna sii wadaan geesigeenna iyo ninka khiyaanada badan ee Juu inay kor u qaadaan qiimaha ilaa geesigeenna uu ka dalbado nalka fanuuska cirka, taas oo macnaheedu yahay inuu bixinayo 100 bilyan iyo ka badan. Markuu bixiyo lacagtii, labadii wasakh ahaa ayaa waalmaya, lacagtan oo dhan xaggee ka keenay? Balse muddo kadib, wasakhdii waxay ogaanaysaa Juu in weli fursad u haysato inay iibsadaan istuudiyaha Suufiya. Niyaana waxay doonaysaa inay iibsato. Runtii maareeyaha xaraashka ayaa u kaxaynaya martidii istuudiyaha, wuxuuna u sheegayaa inuusan bandhig ahaan u oolin iibsi gebi ahaanba, balse madaxweynaha shirkadda Shaniil uu go'aansaday inuu iibiyo si uu u raaligeliyo xaaskiisa. Geesiyadeenna waxay u sheegaysaa ninkeeda in hubaal xaaska madaxweynaha ay aad u faraxsan tahay. Geesigeenna wuu dhoola caddaynayaa, wuxuuna dareemayaa inuu ugu dambayn noqon doono madaxweynaha qoyska Shaniil. Muhiimadu waa in geesigeenna uu sii wado kordhinta qiimaha ilaa uu ka gaaro 80 bilyan, wuxuuna u daayay Juu inuu ku guulaysto xaraashka. Wakhtigaas ma helayo lacag uu ku bixiyo, waxayna ku dhawaaqayaan in shirkadiisu kacday. Geesigeennuna waa kan iibsanaya istuudiyaha, geesiyadeennuna waa farxad aad u weyn. Maalintii xigtay, geesigeenna wuxuu u samaynayaa quraac, wuxuuna siinayaa fiiso ay lacag ka buuxdo, wuxuuna u sheegayaa inay iyada iyo saaxiibteed Nuwaan ay iibsadaan waxa ay rabaan. Runtiina way tegayaan, waxayna iibsadaan waxyaabo badan, balse saaxiibteed way baxaysaa marka ay ogaato wicitaanka in ayeeyadeed ay xanuunsatay oo loo qaaday cisbitaalka. Dhanka geesiyadeenna waxay la kulmaysaa wasakhdii oo ka afduubaysa gaariga, balse geesigeenna ayaa gaaraya gaariga ka hor inta uusan dhaqaaqin, wuxuuna badbaadinayaa xaaskiisa, wuxuuna u qaadayaa gurigooda. Kadib geesigeenna waxay fadhiisanayaan quraac. Wakhtigaasna gambaleelka albaabka ayaa dhacaya. Wuxuu qaadayaa iyada, wuxuuna u tegayaa inuu furo, wuxuuna yahay shaqaale usoo waday dharkii Niyaan. Geesigeenna wuxuu ka codsanayaa inay gasho oo ay tijaabiso. Marka ay gashato way ka helaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta uu iibsaday maanta si gaar ah. Wuxuu u sheegayaa inuu qorshaynayay mawduucan muddo dheer, maantana uu keenay si ay ugu xaadirayso dhalashada walaalkeed berito. Way la yaabaysaa Niyaan goormay iyada iyo walaalkeed isku soo dhowaadeen. Geesigeenna gacalisada ah wuxuu u Sheegayaa in walaalkeed uu u yeeray Juu ninkii khiyaanada badnaa. Sidoo kale geesiyadeenna way ka cadhoonaysaa walaalkeed, waxayna ka fekeraysaa inay u wacdo, balse isagu wuxuu u sheegayaa in habka ugu wanaagsan ee xalinta dhibaatooyinka ay tahay la kulanka. Haddii ay rabto inay dumiso qof si dhammaystiran, waa inay siisaa rajo marka hore, kadibna ay burburiso. Dhanka kale, ninkii khiyaanada badnaa ee Juu ma garanayo wax uu ka sameeyo noloshan murugada leh, balse waxaa soo gaaraysa casuumadii dhalashada wiilka qoyska Juu. Hooyadiina waxay rumaysan tahay in halkaas ay jirto rajo uu ku soo celiyo qandaraaskii bilyanka ahaa, balse walaashiis waxay u sheegaysaa inay maqashay in shirkadda Shaniil ay rabto inay la wareegto shirkadooda. Xafladda dhalashada waxaa imaanaya Juu iyo Shiyaw si ay ula kulmaan wiilka qoyska Juu oo ay kala xaajoodaan. Waxaa dhacaya dhibaato u dhexaysa wasakhdii iyo geesiyadeenna, balse wuu ka badbaadinayaa si deg deg ah. Ninkii khiyaanada badnaa ee Juu wuu ogaanayaa wasakhdii, waxaana u soo baxaysa inay tahay doqon. Ugu dambayntiina wuxuu u tegayaa inuu la kulmo hooyadiis oo u sheegaysa in gabadha qoyska Juu ay dooran doonto arooskeeda maanta. Wiilkeeduna wuxuu u xaqiijinayaa inuu ka faa'iidaysan doono fursadda oo uu u soo bandhigi doono hadiyad. Hubaalna kama hor iman karo sixirka iyo quruxdiisa. Geesiyadeenna waxay taagan tahay iyadoo ilaalinaysa waxa dhacaya, waxayna go'aansanaysaa inay u muujiso shirkaddeeda Shiica, waxayna qabanaysaa mikrofoonka, waxayna sii wadaa inay tidhaahdo aroos iib ah dadkow. Wuxuuna ka afduubayaa mikrofoonka iyadoo ku andacoonaya inay buuq samaynayso meel sharaf leh oo kale. Geesiyadeenna waxay u sheegaysaa Shiyaw inuu isu soo bandhigi doono guurka gabadha qoyska Juu. Markuu ninkii beenaalaha ahaa diido, shaqaalihii ayaa amray in la keeno hadiyadii guurka oo uu usoo bandhigi doono. Markay shaqaalihii keenaan hadiyadii, ninkii khiyaanada badnaa wuxuu ku dhacayaa hadalka, wuxuuna weydiinayaa maxaa hadiyadiisii keenay halkan. Waxaana dhacaya dhibaato kale oo u dhexaysa Niyaan iyo labadii wasakh ahaa. Wakhtigaas saddexdeedii walaal ayaa soo galaya, wayna ka cadhoonayaan iyaga. Juuna wuxuu ogaanayaa wakhtigaas in Niyaan ay tahay runtii gabadha qoyska Juu. Ninkii khiyaanada badnaa wuxuu u ordayaa inuu raaligelin siiyo si ay ugu soo noqoto, balse geesigeenna ayaa dharbaaxo la dhacayaa, wuxuuna ku leeyahay iska soo toos macalin, tani waa xaaskayga. Wasakhdii iyo ninkii khiyaanada badnaa ayaa isku dhacaya, waxayna bilaabayaan inay isdharbaaxaan, waana laga cayrinayaa dhammaantood bannaanka. Juuna wuxuu garaacayaa naftiisa qaladkan, wuuna ka tegayaa. Wasakhdiina waxay go'aansanaysaa inay ka aargudato Niyaan. Maalintii xigtay geesiyadeenna waxay u baxaysaa saaxiibteed Nuwaan, waxayna faraxsan tahay inay ilowday ninkii khiyaanada badnaa iyo maalmihiisii, waxayna ku nooshahay farxad ninkeeda. Si lama filaan ah waxaa u soo boodaya ninkii khiyaanada badnaa Juu, wuxuuna isku duubayaa dhabarka, wuxuuna baryayaa inay fursad labaad siiso. Way ka cadhoonaysaa, waxayna ku leedahay ma doqon baad tahay mise maxay tahay, waxayna u fahamsiinaysaa inay guursatay runtii, wayna iska tegaysaa. Wasakhdii ayaa arkaysa wixii dhacay, wayna ka cadhootay geesiyadeenna, waxayna go'aansanaysaa inay duminayso. Runtiina waxay kula heshiinaysaa maamulaha inuu u dhigo walax ka dhigaysa inay lumiso miyirka uur ku taalada. Waxay u tegaysaa wasakhdii inay ogaato Juu in gacalisadiisii ay noqotay mid xun, wuxuuna qoorta ka qabanayaa si uu u ogaado meesha ay joogto iyo waxa uu ka sameeyey, balse wasakhdii waxay u sheegaysaa in maamulaha uu leeyahay shirkadda Shinj, mana awoodi doono inuu gaaro xayawaanka u xadgudbi doona. Wakhtigaas wuu ku soo noqonayaa guriga, wuxuuna u soo wacayaa xaaskiisa, waxayna ugu jawaabaysaa saaxiibteed, waxayna u sheegaysaa markay soo kacday inay ogaatay in Niyaan ay maqan tahay. Geesigeenna wuxuu u soo wacayaa kaaliyihiisii, wuxuuna amrayaa inuu dhaqaajiyo dhammaan raggii iyo xiriiradii, wuxuuna ogaanayaa xaaskiisa meesha ay joogto isla daqiiqadaas. Wakhtigaas labadii afduubayaasha ahaa ayaa isku dayaya inay u xadgudbaan Niyaan, balse Juu ayaa u soo galaya iyaga isagoo hanjabaya wasakhdii mindi, waana amrayaa inay baxaan, wuxuuna u soo dhowaanayaa geesiyadeenna, balse isaga kama jawaabayso, waxayna ka dalbanaysaa inuu u waco ninkeeda. Wasakhdii waxay u fahamsiinaysaa in Niyaan aysan jeclayn, mana ka fekerayso isaga gebi ahaanba. Doqonkiina wuxuu isku dayayaa inuu u xadgudbo, balse wakhtigaas waxaa soo gaaraya geesigeenna iyo kaaliyihii, wuxuuna bilaabayaa inuu garaaco. Geesigeennuna wuxuu raaligelin siinayaa gacalisadiisa inuu u daahay, wuxuuna qaadayaa, wuxuuna amrayaa kaaliyihii kadib markuu garaaco inay u dhiibaan booliska. Niyaan waxay ogaanaysaa in gacalisadeeda uu oydo, wayna ka masaxaysaa ilmaha. Gaariga wuxuu u soo bandhigayaa inay la shaqayso shirkadiisa, waxayna weydiinaysaa sababta uu rabo inay la shaqayso. Wuxuu u sheegayaa in hooyadiis ay samaysay kareem sun ah inay qaado mas-uuliyadda, waxayna iska tuurtay gaariga, waxayna ku jirtaa miyir beel muddo 3 sano ah.
Wayna ogolaanaysaa inay la shaqayso, balse iyadoo aan la shaacin aqoonsigeeda. Maalintii xigtay Niyaan waxay tegaysaa shirkadda, waxaa loo magacaabayaa qaybta cilmi baarista iyo horumarinta. Ninkeeda wuxuu soo galayaa xafiiska, wuxuuna weydiinayaa sababta ay u codsatay qaybta horumarinta iyadoo uu rabay inay noqoto xoghayihiisa. Waxay u sheegaysaa in meeshan ay ku habboon tahay inay baarto mowduuca hooyadiis. Wuu ogolaanayaa, wuxuuna u ogolaanayaa inay baxdo. Kadib waxa uu soo boodaya qof la yidhaahdo Yii oo jeclaa tan iyo carruurnimadii, wuxuuna u sheegayaa inay ka fogaato, wayna caddahay in cadarkeedii uu yahay mid udgoon aad u adag, wuxuuna u sheegayaa inaysan u dhaxayn xiriir, wuxuuna ka tegayaa. Dhankeeda waxay go'aansanaysaa inay dhammayso gabadh kasta oo u soo dhowaata. Geesiyadeenna waxay maqlaysaa gabdhihii qaybta oo leh xaaska madaxweynaha ayaa imaanaysa shirkadda si ay u shaqayso. Mid ka mid ahna waxay leedahay waxay ka shakisan tahay in xaaska madaxweynaha ay tahay Yii, gacalisadiisii carruurnimada. Way ka cadhoonaysaa Niyaan, waxayna u malaynaysaa in ayeeyadu dooran doonto Yii inay noqoto xaaska awoowaheed. Shaqaaluhu markay dareemaan in Yii ay u imaanaysa qaybta, way kacayaan, waxayna istaagayaan si ay u soo dhoweeyaan, balse geesiyadeenna waxay diiradda saaraysaa shaqadeeda, kamana ay qayb qaadanayso hadalkaas. Dabiici ahaana wasakhdii Yii way ku jeesjeesaysaa, waxayna ka dalbanaysaa inay u samayso qaxwo Maraykan ah, balse Niyaan waxay u sheegaysaa inay tahay horumariye mana samaynayso. Wasakhdii waxay u dhigaysaa miiska, waxayna jebinaysaa silsiladii qaaliga ahayd. Wakhtigaas geesigeenna wuxuu ka welwelayaa xaaskiisa, wuxuuna u tegayaa qaybta, wuxuuna cayrinayaa laba ka mid ah dadkii jeesjeesayey, wuxuuna soo duubayaa xaaskiisa, wuxuuna baxayaa xafiiskiisa. Wuxuu u fahamsiinayaa inaysan u dhaxayn isaga iyo Yi waxba, inay tahay xaaskiisa, waa inay qaadataa xaqa ay u leedahay qof kasta oo ku jeesjeesaya, isaguna wuu taageeri doonaa, wuxuuna u taagnaan doonaa dhabarkiisa. Kadib Niyaan waxay ku noqonaysaa qaybta, kormeerihii ayaa ku jeesjeesaya oo doonaya inay cayriyaan sababtoo ah waxay ka tegaysaa shaqadeeda, waxayna u sheegaysaa inuu u kaxaysto madaxweynaha. Geesiyadeenna waxay weydiinaysaa haddii ay haysato caddayn hadalkeeda. Waxay u sheegaysaa inay xaq u leedahay inay dacwad dembiyeed ku ogto hadda. Wakhtigaas waxaa soo galaysa shaqaale iyadoo argagaxsan, waxayna leedahay markii ay baartay guduudka bushimaha cusub ay tiri ma ku habboona, inay sidoo kale baabiinayso qandaraaska iyaga iyo kormeeraha doqonka ah. Waxayna rabtay inay garaacdo shaqaalaha, balse geesiyadeenna ayaa u diidaysa, waxayna u sheegaysaa inay tahay madaxweyne, waana inay xal u hesho dhibaatada si deg deg ah. Kormeeraha ayaa soo jeedinaya in caqliga Yii ay samayso guduud bushimood oo cusub, wayna ogolaanaysaa, waxayna leedahay way samayn kartaa daqiiqada gudahood. Markuu soo gaaro geesigeenna oo ay la socoto Marwo Tanja, wasakhdii Yii ayaa dalbanaysa inay la tartanto Niyaan si ay u arkaan qofka ugu fiican samaynta guduudka bushimaha. Runtiina mid walba waxay bilowday inay isticmaasho maadooyinka, waxayna samaynayaan alaabta daqiiqada gudahood. Ugu dambayntiina geesiyadeenna ayaa guulaysanaysa, waxayna ka dalbanaysaa Marwo Tanja inay tijaabiso. Geesiyadeenna ayaa u tijaabinaysa guduudka bushimaha ee midabkiisu yahay iftiin aad u qurux badan. Kormeeraha ayaa ku eedaynaya inay isticmaalayso qadar badan oo midab ah, balse Niyaan ayaa u xaqiijinaysa inay isticmaalayso midabo laga sameeyey midhaha iyo khudaarta. Waxay u sheegaysaa in maadooyinka oo dhan ay yihiin dabiici oo la cuni karo oo caafimaad qaba. Wakhtigaas macaamilkii Tanja waxay go'aansanaysaa inay saxiixdo qandaraaska oo ay kordhiso lacagta bilyanka doolar, waxayna ka dalbanaysaa geesigeenna inuu ka dhigo Niyaan qofka mas-uulka ka ah qaybta mas-uuliyad buuxda. Wasakhdii Yi way ka cadhootay, waxayna u leedahay iyaga macquul maaha sababtoo ah Niyaan waa qalin jebisa jaamacad fudud. Wakhtigaas geesigeenna wuxuu go'aansanayaa inuu qarxiyo xanaaqeeda, wuxuuna magacaabayaa geesiyadeenna inay noqoto agaasimaha qaybta cilmi baarista iyo horumarinta. Wakhtigaas Tanja waxay fahamsiinaysaa qaladaadka in Yii ay tahay aroosadii ay ayeeyadu u dooratay ninka geesiga ah. Way baxaysaa, waxayna u soo wacaysaa, waxayna u sheegaysaa in aroosadii ay dooratay aysan fiicnayn, inay usoo bandhigi doonto mid ka qurux badan. Dhanka geesigeenna wuxuu ka dalbanayaa wasakhdii Yii inay raaligelin siiso Niyaan. Wasakhdii way ka hor imaanaysaa, wuxuuna u sharaxayaa sababaha raaligelinta. Marka hore sababtoo ah way ku guuldaraysatay tartankii, marka labaad sababtoo ah kormeeraha qaybta, iyaduna way ku qaldantay, marka saddexaad iyo tan ugu muhiimsan, iyadu maysan soo dhowaan. Markay wasakhdii timaado inay hadasho, wuu uga digayaa haddii ay tiri inay u soo dhowaatay mar kale inuu cayrin doono shirkadda. Wasakhdii way raaligelinaysaa iyadoo cod aan la maqli karin, wuxuuna ku xukumayaa inay qorto fariin raaligelin oo ka kooban 10,000 oo kelmadood. Kadib Niyaan waxay u sheegaysaa ninkeeda inay ka welwelsan tahay xiriirka Yi iyo kormeeraha, waxayna ogaanaysaa inay raadinayaan wax kasta oo ku saabsan mowduuca hooyadiis. Geesigeenna wuxuu siinayaa fayl ku saabsan dacwadda wejiga labada wajiile ah ee 3dii sano ee lasoo dhaafay. Dambiilaha waxaa ahaa wasakhdii Yi iyo aabbaheed. Way la yaabaysaa inuu garanayo runta oo uu aamusan yahay. Wuxuu U sheegayaa inay berrito xaflad u samayn doonaan soo saarista alaabta cusub, halkaasna uu ku fashilin doono dhammaan dembiyada wasakhdii. Kadib wasakhdii waxay istaagaysaa, waxayna akhrinaysaa fariintii raaligelinta hortooda dhammaan shaqaalaha. Geesiyadeennuna waxay aqbalaysaa raaligelinteeda iyadoo sharaf leh, wayna soo dhowaanaysaa, waxayna ku dhejinaysaa wax dharteeda, wayna baxaysaa. Balse wasakhdii waxay soo galaysaa xafiiska aabbaheed, wayna ka cadhoonaysaa sababtoo ah weli wuu haystaa faylkii kareemka sunta ahaa muddo 3 sano ah iyo in lagu xiray sababtoo ah hooyada geesigeenna si xaqdarro ah. Waxayna qiraysaa dhexda hadalka inay iyadu samaysay, waxayna jarjaraysaa warqadihii faylka si ay uga nasato welwelka iyo inay xirto dacwadan gebi ahaanba. Wakhtigaas ayeeyadu iyo geesigeenna waxay ogaanayaan wax walba oo ka imaanaya kamarad ay geesiyadeenna gashatay jeebka wasakhdii iyadoo aysan dareemin. Geesiyadeenna waxay la hadlaysaa sodohdeed oo ku jirta miyir beel muddo 3 sano ah, waxayna u sheegaysaa inay daah furayso runta 3 maalmood kadib xafladda soo saarista alaabta cusub. 3 maalmood kadib xafladdii way isku diyaarinayaan shirka jarayd, kaas oo uu geesigeenna ku dhawaaqi doono xaaskiisa mustaqbalka. Wasakhdii ayaa soo gaaraysa iyadoo gashan dhar habeenkii oo kale, waxayna u muuqataa aroosadii la sugayay. Balse waxaa la yaabinaysa geesiyadeenna oo soo galaysa sida dayaxa oo kale, iyadoo gashan dhar ka qurux badan dharteeda 100 jeer. Way u tegaysaa si ay ula dirirto iyada iyo kormeeraha, balse geesiyadeenna waxay u sheegaysaa inayna haysan wakhti ay ku lumiso iyaga hadalkan madhan. Kadib xafladdii soo saarista alaabta, waxaa soo baxaysa ayeeyadii oo ahayd tan ugu weyn, waxayna ku dhawaaqaysaa in xaaska awoowaheed ee mustaqbalka iyo marwada qoyska geesigeenna ay tahay Niyaan. Geesigeenna wuu soo degayaa, wuxuuna qabanayaa, wuxuuna u soo baxayaa masraxa. Waxaa gadaashooda soo baxaysa wasakhdii Yii, waxayna ku jeesjeesaysaa geesiyadeenna, waxayna u sheegaysaa inay tahay gacalisadiisa. Balse ayeeyadu waxay u dhawaaqaysaa dhammaan in Niyaan ay tahay runtii xaaska awoowaheed rasmi ahaan. Geesiyadeennuna way waalaysaa iyaga in ka badan, waxayna u tusaysaa faraantiga. Wakhtigaas waxaa soo gaaraya saddexdii walaal ee Niyaan, waxayna u dhawaaqayaan dhammaan in walaashood ay tahay gabadha qoyska Shaniil ee caalamiga ah. Wakhtigaas kormeeraha ayaa soo baxaya, wuxuuna garaacayaa Yii, wasakhdiina way garaacaysaa, balse kaaliyihii ayaa u sheegaya kormeeraha inay cayriday, wuxuuna saarayaa bannaanka. Wasakhdii Yii waxay qaadanaysaa aabbaheed, waxayna rabtay inay baxdo, balse way joojinaysaa, waxayna weydiinaysaa dacwaddii wejiga labada wajiile ah. Wakhtigaas saxafiyiintu mid walba wuxuu ka hadlayaa xog uu ka hayo dacwaddii 3 sano ka hor iyo inay ahayd sababta samaynta kareemka sunta ah ee uu u eedeeyey iyada inay ku jirto miyir beel tan iyo markaas, dacwadduna ay noqotay sumcad xumo qoyska Sayid iyo shirkaddiisa. Muu asalkiisu waa madaxweynaha laanta Shiinaha ee shirkadda Shaniil ee caalamiga ah, wuxuuna u soo wacayaa Muu shirkadda, wuxuuna amrayaa inay istaajiyaan mashruuca shirkadda geesiyadeenna, sababtoo ah waxay u baahan doontaa oo ay weydiisan doontaa caawimadiisa. Runtiina Niyaan waxay ka ogaanaysaa walaalaheed wakhtiga mashruucooda ay la leeyihiin shirkadda Shiinj. Si lama filaan ah wuxuu u imaanayaa Muu iyada si uu usoo bandhigo caawimadiisa, wuxuuna rabaa inuu qabto gacmaheeda, balse wuu soo gaarayaa, wuxuuna garaacayaa, wuxuuna ka fogaynayaa iyada markuu Muu ku jeesjeeso geesigeena. Niyaan waxay ku dharbaaxaysaa dharbaaxo, waxayna ku leedahay: "Maya, qofna uusan u dhowaan karin ninkayga gacalisada ah, anigu waxaan kuu sheegayaa halkan." Gaariga dhexdiisa waxay noqonaysaa mid murugaysan sababtoo ah ma awoodi doonto inay xaliso dhibaatada shirkaddeeda. Geesigeenna wuxuu u soo wacayaa shirkadda Shiinj, wuxuuna amrayaa inay xaliyaan dhibaatada. Geesiyadeennuna aad bay u faraxsan tahay, balse ma gaarayso inay faraxdo sababtoo ah aabbaheed iyo adeerkeed waxay doonayaan inay furaan ninkana ay u guuriyaan Muu, sababtoo ah waxay u malaynayaan inuu yahay kan xaliyey dhibaatadooda shirkadda Shiinj. Balse geesigeenna wuxuu la yaabinayaa dhammaan marka uu soo gaaro kaaliyihiisii, wuxuuna u sheegayaa in Muu laga cayriyey shirkadda. Taasi waa sababta geesigeenna uu yahay madaxweynaha shirkadda dhammaan laamaheeda. Wakhtigaas Niyaan way murugoonaysaa sababtoo ah ninkeeda wuxuu ka qariyey aqoonsigiisa dhabta ah. Geesigeenna wuu raaligelin siinayaa, wuxuuna u ballanqaadayaa inuusan ka qarin doonin wax kale. Markuu isku duubo wuu la yaabayaa in ay uur leedahay, wuxuuna farxad u dareemayaa inuu aabbe noqonayo ugu dambayn, wuxuuna u sheegayaa inuu ugu wareejin doono dhammaan hantidiisa. Waxay samaynayaan xaflad aroos oo dunida ugu quruxda badan, halkaasna ay ku dhammaanayaan dhacdooyinka sheekadeenna maanta. Ika suga muuqaallo cusub maalin walba.